Gaduudka Boy suntii waa ka badbaado, waa kale maanta waa ila jooga, maasha Allah. Beerta Banaadiraa joognaa. Ee dad badan oo cadowgiisa arkaya oo wiilka walaalkeena ah inuu sun cabo ku farxaayay. Walaalkaaga haddii dhib uu soo gaaro, ma ahan in lagu farxo. Qofka walaalkaaga ah waxaa loo baa in loo duceeyo. Soo dhowo, Gaduudka Boy.
Waan dhowahay, Baabacatoosh.
Bal ka waran dareenkaada markii sunta aad cabaysa, maxaa kugu kalif?
Wallahi horta sunta waxaa igu kalifay arrimo jaceyl ka mid ah iyo problem family ah.
Sax.
Marka qofka markii ninka ragga haddii mar oo yacni dhanka familka laga qabsado oo problem oo iska waxay hadduu qabsadana waa dareemi kartaa.
Sax.
Waxaa sabab u ah horta aniga oo xoogaa familkayga xoogaa iska danyar ah, misane gabar aan jeclahay, gabadhiina aan yacni awood aanan u lahayn wax aan ku doonto ama aan yacni oo lagu soo siiyo. Hooyadeyna aysan awoodin inay gabadhaas ay ii doonto, hooyadeyna ay garab igaga baahan tahay mar kastaba, aniga le oo yacni waxgeeda aan u soo dhicinayay. Marka wax intaasaa horta sababta u eh, yacni nafsadeyda way isii weysay in yacni duruufaha qaarkood in yacni aan u adkaysto, sidaasaa yacni ay ugu kaliftay inaan sunta cabo.
Marka sunta yaa u cabtay, ma gabadha bas wax kale?
Wallahi horta sunta waxaa u cabay problemka aniga i haysto oo ugu horreeya horta midka yacni oo duruufaha jiro oo aniga aan qoyskeygana aan ku maareyn karin waxa aniga aan qabanayo, gabadhana aan yacni ku heli karin, hooyadeyna aysan ii dooni karin, awood ay u lahayn, yacni aysan waxna gacanteeda ku jirin, aniga ay igu tiirsan tahay, anigina aan yacni aan wax gacan ku haynin.
Sax.
Taasaa igu kaliftay problemkaas iyo stresskaas inaan sunta cabo, taasaa qasab igu noqotay.
Sunta aa cabtay nooceed?
Sunta cabay waxa waaye sunta oo dooliga waaye, laakiin waxaaba ka sii fiicnaa leedaaba aniga aaminsanahay inaan sunta waraabaa cabo, sababtoo ah ilaa hadda dhibaatada way i haystaa, soo ma ah.
Aad iyo aad. Jaceylkan aad sheegtay inaad suntuu cabtay meeqa sano u socdo?
Wallaahi jaceylkan muddo adiga sanad iska dhe aa gabadhaas jeclaay. Tan iyo maantii waxay dhehaysa goormaa isoo doonanaysaa, goormaa cidda u imaanayay. Anigana awood uma lahayn inaa yacni anaaba nin yacni duruuf la daalaa dhacaya eh, soo ma ah.
Sax.
Ani nin awood u leh inaan gabadhaas doonto ama waalidiinteeda ay gabadhaas ay ii keenaan oo awood u lahayn ma ahayn. Marka muddo sanadoo jaceylkaas ahaa.
Waa gartay. Hadda gabadhii ma heshay, mase wax kale aad adiga u baahan tahay, maadaama wiil Soomaaliyeed aad tahay, dadka hadda aa hortaagan tahayne aa ka cosleed ma jiraa?
Wallaahi horta Soomaalida waxaan ka codsanaa aniga inay garab qabtaan, sababtoo ah gabadha weli ma helin, way dareemi karaan ayagaba, miidiyana way daawadaan. Gabadha weli maanan helin, way iga maqan tahay. Ilan waxaaba kuu sheegay oo ciladii ebel i haysatay ilaa haddana taaganaa ku dhahay. Dad badanoo waxaa arkayay isbitaalka aan ku jiray i dhahayaan meesha waa daah, waa qol oo ay dhahayaan isbitaal weyn waxaa awoodan in lacag haysto, waalidiintiisna ay gey karaan markay lacag gacanta ku haystaan. Laakiin hooyadii aniga aa la joogaa, hooyadii aa la noolahay, hooyadiina anay ugu tiirsan tahay. Awoodna uma lahan inay isbitaal weyn i geyso. Maalintiina habeenkiina sariir ay tahay weliba ku dhawaad $100 ee iga dhiibto ama anaga aan iska dhiibino, yacni qof awoodo ma ahan. Sidaas awgeed waxaan aniga leegu dabiibay isbitaal oo iska macquul ah oo weliba ay yacni mid adiga asxaab ahaan ah oo aniga oo yacni nalagu garab qabtay. Marka sidaas wax u dhacday, saasayna wax u jiraan.
Marka waad dareemi kartaa ninka dhallinyarada ah maanta haddii xitaa uu heli lahaa qoftii uu jeclaa. Waa ognaa Soomaaliya qabiilaa ka jira iyo qabyaalad. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu dhahay litacaarafuu, isku aqoonsada qabiilka, laakiin Soomaalida litaqaataluu way ka dhigeen, way isku dilaan, way isku dhibaateeyaan. Xaqiiqda dhabtaa ee taaganna waxay tahay ka baabacatooshara ahaan ummadda wixii wanaagsan ee sameeya inaan ku dhiirigelino, wixii xumaana oo cara alle iyo iqaab ay ka imaanaysana inaan kaga digno. Ilaahay subxaana wa tacaala ma ogola qabiilka in la isku dulmiyo, in laiskugu xadgudbo, in la isku aflagaadeeyo, in la isku dhibaateeyo iyo in guurka lagu xiro. Ilaahay subxaana wa tacaala ma tilmaamin. Marka waxaa leenahay wiilkan dhallinyarada ah, walaalkeen ah, Guurkiisa iyo mustaqbalkiisa iyo aayihiisa inaan la hor istaagin oo la garab istaago, la taakuleeyo sidii uu ku heli lahaa, xitaa bedel kheyr qaba inuu Ilaahay siiyo in loogu soo duceeyo. Ummadda dhan isku mid ma aha Gaduudka Boy. Dad badan oo maanta nasab ah oo islaamnimada iyo soomaalinimada ay ku weyn tahay oo maanta qabiil iyo qabyaalad aan ka shaqaynayna way jiraan. Anaana arkay oo maanta jareeray jaleec u kala baxsanaya way jiraan. In yar oo aqligooda uu siiyey oo cabsida Ilaahay ay ku yar tahay ayaa ka shaqeeya qabiil iyo qabyaalad. Marka waxaan leenahay walaalkeena la soo garab istaago. Marka ciddii rabta inay soo garab istaagtane halkee kaa la soo xiriiray?
Wallaahi horta aniga wuxuu hamigeyga yahay inaa horta oo siiso inaa reer dhisto, hooyadiina aa garab qabto oo hooyadii kaash weyn ay iga hesho. Hooyaday muu adkaysan kara inay duruufaha qaarkood yacni ay ku noolaato. Hooyaday waxaa rabaa inaan wax u qabto, wiil hooyadiis meel weyn ka soo saaray inaan noqdaan rabaa. Waxaan rajeynayaa in yacni sida Soomaalida badankooda waxay ay sameeyaan, waxaan rabaa inaan cimaamad sameyso, cimaamad aa soo dhegsado, Soomaalidana ay ii istaagto, ay igu garab qabtaan hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Inta ninkii wax ii awoodo inuu habeenkaas oo lifekeyga oo ii cimaamado.
Hadda dad badanaa jira oo Soomaaliyeed oo dalkii dibadda joogo. Haddii ay dhacdo in qof Soomaaliyeed uu go'aansado lacagta ku guursan lahayd inuu ku siiyo, halkee buu kaala soo xiriiri karaa?
Oo ka nambar ahaana, nambar ahaan furuhu waa 6771874. Furuhu waa 6771874. Nambarkaasuu igala soo xiriiri karaa.
Aad iyo aad haddaa jeclaatay walaalkaa inuu guursado, mustaqbal samaysto, oolad saalixa uu dhalo, adduunye aakhirana adiga aa ku liibaanayso, lambarkaas waa kala xiriiri kartaa. Laakiin haddaa dhibaato iyo xubaan aa wado, walaal, waxaa ku leeyahay haddaa waxba awoodin, gacantaada iyo afkaada ha laga nabadgalo. Dhammaantiin muuqaalkaa sheergareeya. Walaalkay Gaduudka Boy wuu caafimaad qabaa, nin walbana wuu soo jabay, ninbaa soo jabay ma lahan. Marka waxaa leenahay insha Allah muraadkaada waa heli doontaa. Baabacatooshana kaamirada Gaduud Durdura nagala socoteen, tiim Durdurmeeday dal iyo dibidda meel.
Ma u baahan tahay safar raqiis ah oo degdeg ah? Bulsho Discount Travel Agency waa meesha saxda ah, waxaana ku haynaa tigidhada gudaha Soomaaliya iyo kuwa caalamiga ah, qiimo dhimis joogto ah, fiisaha dalalka caalamka. Anaga noo da naga soo xiriir 06104244538 ama 06104244534 ama 06104244535.